Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen arday tiradoodu dhan tahay 836 arday, oo 267 arday oo ka mid ah ay ku qalin jebinayeen darajada digriga, 569 ardayna ay ku qalin jebinayeen darajada dibloma, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Ardayda maanta qalin jebinaysa ayaa baratay culumta caafimaadka qaybaheeda kala duwan, waxaana xusid mudan ardayda maanta qalin jebinaysa inay ka mid ahaayeen 42 arday oo u dhalatay Somaliland, kuwaasoo deeq waxbarasho ka helay deegaanka Soomaalida. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka caafimaadka Doctor Yuusuf, wasiir ku-xigeenka xafiiska tacliinta xirfadaha iyo sayniska Maxamed Sheekh Axmed, maareeyaha kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga Doctor Cabdixamiid Cusmaan Ibraahim, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa xafladda furay ardaydana u hambaliyey maareeyaha kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga Doctor Cabdixamiid Cusmaan, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhda kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga.
Ardayda qalinjibinaysa iyo macallimiinta, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudanayaal iyo marwooyin, kuliyadda caafimaadka ee Jijiga oo dowliga ah maxaa la aasaasay 1991-dii taariikhda Etoobiya, iyadoo loogu talagalay 42 arday uun inay lagu tababaro. Kadib iyadoona ay haddana junior health professional oo hal sano oon inaa lagu tababarayo. Maantana maxaa maraynaa inaan degree programkeenii aan loo launch gareeyey oo certified ah aan lana siiyey ayaan taaganahay. Kuliyadda caafimaadka ee Jijiga ilaa hadda maxaa ka qalin jibisay 5,888 arday baa ka qalin jibisay.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa u hambeliyey ardayda maanta ka qalin jebinaysay kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga, kulana dardaarmay in dadkooda si wadanadii ku dheehan tahay ugu adeegaan.
Ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta, marti sharafka, mudanayaal iyo marweyn, waxaa farxadiya inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qalinjabinta xirfadlayaasha caafimaadka ee kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga, dufcadda 14aad iyo qaarkiina labaad digrii oo kale iyo ta koowaad oo ah inay tahay ta generic urban inay tahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa ardayda walaalaheena ay ka soo jeeda Somaliland ee iyaguna maanta inala qalin jabinaya. Xukuumaddu waxay dadaal ugu jirtaa sida ay xuquuqaha kala duwan ee xirfadlayaasha caafimaadku leeyihiin u heli lahaayeen.
Dhankooda wasiirka caafimaadka Doctor Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska tacliinta xirfadaha iyo sayniska Maxamed Sheekh Axmed ayaa u hambeliyey ardayda, kulana dardaarmay in si xushmad iyo ixtiraam leh shacabkooda ugu adeegaan.
Hambalyadaa ka bacdi, waxaan igu soo dhoweynayaa bagaad si farxad leh iyo si fiicanba noogu soo qalin jabiseen ood noogu soo biirteen sectorka caafimaadka.
Kuliyaddii kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jijiga arday ka qalin jabinaysay, waxaa farxad weyn oo ah maanta inaan kala galno oo ah arday xafiiska TVET-ka iyo xafiiska kuliyaddu ay xoog geliyeen sida u soo bixi lahaayeen, islamarkaana waxbarasho taya loo baran lahaa.
Ugu dambeyntii waxaan dareenkooda la wadaagnay ardaydii ka qalin jebisay kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo aan ka qalinjabiyey kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga Health Science College, Department Laboratory. Marka waxaan marka hore Ilaah baa mahad iskale, marka labaadna faamiligeyga. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo aan qalin jebinay. Marka waxaan odhan lahaa qof walow waxbaro, walaalaha waxbar.
Waxa weeyaan Maran Cabdinaasir Maxamuud. Waxaan ka qalinjebiyey Jigjiga Health Science College. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa waalidiintaydii iyo macallimiintaydii waxay soo baraysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Farxaan Maxamed Daahir oo ka qalin jebiyey kuliyadda caafimaadka ee Jijiga Health Science College, departmentiga MLT-ga ama Medical Laboratory Technicianka. Waxaan halkan aad uga hambalyeynayaa waalidiintaydii intaasoo dhan igu soo tabcay iyo macallimiintii wax soo baray. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinta oo ugu horreysa hooyadii macaan Deeqa Axmed Cabdulaahi iyo aabbahay Maxamed Daahir. Dareenkayga ma soo koobi karay, wallaahi aad baan u faraxsanahay.
Mid waxaan ka mid ahay ardayda maanta kuliyadda caafimaadka Jigjiga Health Science ka qalin jabisay. Aad baan ugu faraxsanahay, wallaahi waa farxadaydii. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidkaygii.
Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda Jigjiga Health Science. Waxaan dhigtaa departmentiga pharmacyga. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay maanta inaan waxaan ka mid ahay ardayda scholarshipka ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya ardayda dhammaan ka baxday Jigjiga Health Science College. Gaar ahaan waxaan u hambalyanaya ardayda scholarka oo qaatay honorkii jaamacadda.
Labka saddexdii arday ugu sareeyeyba ay noqdeen scholar. Sidoo kale ardayda clinicalka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ardayda guud ahaan aan ka wada baxnay jaamacadda. Aad iyo aad baanu maxay toonay ugu faraxsanahay maanta.
Caafimaadka ee Jigjiga Health Science College oo la aasaasay sannadii 1991-kii tirsiga dalkan Itoobiya ayaa waxaa ka qalin jebisay dufcaddii 14aad ee heerka dibloma iyo dufcaddii labaad ee heerka digriiga. Cumar Maxamed Cali, wararka Saab, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.